Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, waxaan sameysanaynaa maanta bataati med ost waaye, waa baradho iyo cheese ama farmaajo ama saddex sidaa u taqaanid. Baradhada waa soo diyaarsanay already, way noo fiiqan tahay. Waxaan sameynaynaa hadda dabkaan saaranaynaa, digsi biyo ku jiraan, wax yar cusbo ahaan ku dareynaa. Halkaa waxaa noogu jiro saddex xabo ukun ah, rootiga shiidan. Kana waa rootiga shiidan waaye, insha Allah waa isticmaali doonaa. Halkaan saddex xabo ukun aha noogu jirto. Halkaan ustiga ama farmaajada kusoo diyaarsanay waa soo xoqay. Halkan kabsar, xawaaji, maraq digaag, basbaas, oregano iyo huruud, intaasaa iigu jirto. Insha Allah hadda baradhada noo soo bislaanayso, stepka labaad oo fiirinaynaa siday noo noqonayso insha Allah. Asxaabay, baradhadii sidaas ay noo noqotay. Muhiim maaha inaad bur ku dartid, waayo inta badan dadka waxay u isticmaalaan inay bur ku sameeyaan, way ku adkaanaysaa. Baradhada iyadoo kulul haddii aad shiidid ama aad burburisid, laasim way isqabsanaysaa, biyahana aad ka qallajisid. Anyway, hadda waa taasaa, way noo soo dubantay, si aada qurux badan bayna noogu soo dubantay. Ujeedaa markii hadda waa kulushahay ay sii qaboodana way kasii macaan badan tahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan lasii share garee asxaabtaada haddaad ka heshay. Subscribe-ka naga ilaawin, like-tana naga ilaawin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.